Sacuudiga ayaa la sheegay inuu dib u dhigay ama xanibay lacagaha loo dirayo akoono ku yaala Imaaraadka Carabta, arrin dhalisay cabsi ah in khilaaf siyaasadeed oo sii ballaaranaya oo u dhexeeya labada dal uu hadda saameyn ku yeeshay ganacsiga. Dhowr ilo wareed ayaa u sheegay wargeyska The Financial Times in lacagaha laga dirayay bangiyada Sacuudiga kuna socday akoono ku yaala Imaaraadka ay leeyihiin shirkado iyo shaqsiyaad ku sugan Dubai, taasoo la celiyay ama dib loo dhigay tan iyo bishii May, marar badanna aan sharaxaad laga bixin. Mid ka mid ah madaxda reer galbeedka ee shirkad caafimaad oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa The Financial Times u sheegay in bangiyo Sacuudi ah ay xayireen oo celiyeen dhowr lacagood oo ka imaanayay macaamiil Sacuudi ah oo muddo dheer la shaqeynayay shirkadda tan iyo bartamihii bishii May. Bangiga dhexe ee Sacuudiga ayaa dhankiisa beeniyey inuu kusoo rogay xayiraado toos ah oo lagu beegsanayo dalal gaar ah, sida uu u sheegay isla Financial Times. Arrintan ayaa taabaneysa mid ka mid ah xiriirada ganacsi ee ugu muhiimsan Khaliijka. Inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadka muddo dheer loo arkayay xulafo isku dhow, haddana labada dal waxay isku hayeen dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid tahay Israel. Abu Dhabi ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee Israel ku leedahay gobolka, halka Riyaad aysan weli si rasmi ah u aqoonsan Israel. Sacuudiga oo dhaqaalihiisu gaarayo ku dhawaad 1.2 trilyan iyo Imaaraadka oo dhaqaalihiisu ku dhow yahay 550 bilyan waa labada dhaqaale ee ugu waaweyn dunida Carabta. Ganacsiga labada dal ayaa sanadkii ka badan 20 bilyan oo dollar. Sanadihii lasoo dhaafay, shirkado badan ayaa Dubai u adeegsanayay xarun ay uga shaqeeyaan suuqa Sacuudiga, laakiin Riyaad ayaa sanadihii dambe si xoogan ugu riixaysay shirkadaha inay howlahooda usoo raraan gudaha boqortooyada, ayadoo dooneysa in ganacsiga, shaqooyinka iyo maalgashi badan lagu hayo gudaha Sacuudiga. Mar walba waxaa jiray tartan dhaqaale oo u dhexeeya labada dhinac, mana ahan markii ugu horeysay ee tallaabooyin noocan oo kale ah la sheegay in loo adeegsaday in xiisada kor loogu qaado. Xiriirkuna wuxuu ka badbaaday xiisado horey oo dhacay sanadkii 2000 iyo sidoo kale 2021. Xiisada ayaa gaartay heer khatar ah kadib markii Riyaad ee Abu Dhabi ku eedeysay inay taageertay garabka gooni goosadka Yemen, kaasoo bishii Diseembar weerar ku qaaday xoogaga taageersan Sacuudiga. Imaaraadka ayaa isaguna lagu qasbay inuu ciidamadiisa kala baxo Yemen kadib xiisadaasi iyo weeraro Sacuudi ah oo lagu qaaday xulafadiisa Yemen. Sacuudiga ayaa sheegay in Imaaraadka oo ah saaxiibkiisa ugu weyn ee isbedelkii Sacuudiga hogaaminayay ee galay dagaalkii Yemen sanadkii 2015 si loola dagaalamo Xuutiyiinta uu khatar geliyay amniga qaranka Sacuudiga kadib markii uu taageeray weerarka garabkaasi Yemen.